Madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa ku hanjabay in suuragal ay tahay in la arko weerar dhanka dhulka ah oo lagu qaado dalka Venezuela, marka la eego marxaladda hadda jirta iyo xiisada u dhexaysa labada dowladood oo sii kordhaysa. Venezuela waxaa laga doonayaa in Nicolas Maduro oo madaxweynaha gebi ahaanba halkaasi laga eriyo, maxaa yeelay Trump way isfahmi laayihiin. Madaxweynaha dowladda Colombia oo warbaahinta la hadlayna waxa uu yidhi: Trump wuxuu u socdaa shidaalka ee ma doonayo Nicolas Maduro in gebi ahaanba xilka laga qaado ama guud ahaan laga eriyo dalkaasi Venezuela. Trump isagoo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu soo hadal qaaday suuragalnimada weerar dhanka dhulka ah oo ay ciidamadiisa ay ku qaadaan dalka Venezuela, marka la eego dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo dagaalka ka dhanka ah waxa uu ku tilmaamay maandooriyaha kasoo gudba dalka Venezuela ee la geeya dalal kale oo qaaradda Amerika ka tirsan, si gaar ahaanee dalka Maraykanka. Waxaana uu sheegay ilaa iminka inaanay jirin macluumaadka rasmiga ah ee ku aadan in diyaaradihiisa casriga ah ay u dhowaadeen hawada dalka Venezuela. Wargeyska Wall Street Journal ayaa baahiyey dhaqdhaqaaq xoogan inuu ka soconayo guud ahaan gobolka, gaar ahaan xeebaha ku dhow dalka Venezuela, halkaasoo qaar ka mid ah maraakiibta iyo ciidamada badda ee dowladda Maraykanka ay ku sugan yihiin. Sidoo kale dhaqdhaqaaqa waxaa sameynaya ciidamada cirka ee dowladda Maraykanka. Dhaqdhaqaaq xoogan ayaa soconaya dhanka Venezuela marka la eego. Madaxweynaha Maraykankana wuxuu beeniyey macluumaad ku saabsan in qaar ka mid a diyaaradihiisa dagaalka ay ku dhowaadeen biyaha badda Caribbeanka, iyadoo wararka soo baxaya ay sheegayaan in laba ka mid a diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee duqeymaha culus fulin kara ee B-1 loo yaqaano inay ku dhowaadeen xeebaha dalkaasi Venezuela. Dhoolatus military ayay toddobaadkii lasoo dhaafay sameeyeen ciidamada dowladda Maraykanka, iyagoo isticmaalaya diyaaradaha dagaalka ee B-52 iyo sidoo kale diyaaradda dagaal ee F-35 oo ah kuwa raadaarka ka dhuuman karaya. Sidoo kale tababar iyo abaabul ciidan ayaa soconaya, sida wararku ay sheegayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Trinidad and Tobago ayaa maalintii shalay waxa uu sheegay in maraakiibta dagaal ee dowladda Maraykanka ee halkaasi ay tageen si ay dhoolatus military oo wadajir ah ay kaga sameeyaan meel aan sidaasi kaga fogeen xeebaha dalka Venezuela. Waxaad dareemaysaa marka dhaqdhaqaaq xoogan inuu soconayo. Dhinaca kalena, mid ka mid a maraakiibta burburiyaasha dowladda Maraykanka oo ku sugan xeebaha dalka Spain ayaa la qorsheynayaa 26-ka ilaa 30-ka bishan isagana in halkaasi laga dhaqaajiyo si loogu diro gudaha dalka Trinidad and Tobago, si uu kaga qayb galo dhoolatusyada military ee ciidamada Maraykanka ay sameynayaan iyo diyaargarowga xoogan. Venezuela waxaa madaxweynaha shalay uu ku hanjabay inay haystaan hubkii ugu dambeeyey oo Ruushka ay kasoo iibsadeen, dhankoodana dagaal ay diyaar u yihiin.